Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jirta Roodo Jikaar oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland, kana tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuna sugan magaalada London ee caasimadda waddanka UK. Bal Rooday, marka hore xaalkii dalka Somaliland si toosaad ula socotay, bal maxaa kuu baxay xaaladii dalka Somaliland waqti xaadirkan halkay marayso?
Wariye, bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Wariye Shiglanow, dee waddanka Somaliland iyo dalkeeni Somaliland xaaladiisu waa xaalad aad u daran, waa xaalad meel xun dee ma garanaysaa kusii socota haddii aan Ilaahay dee cayminin. Marka waxa weeye dee xaaladahaasna waxa weeye waxaa ka mas-uula ninkan dee madaxweynaha ka ah ee waddankii qasay, ee waddankii burburiyey, ilaa iyo maalintii sanad ay doorashadiisa ka harsanayd waxaan ku idhi usoo qalab qaatay in ma garanaysaa uu is idhaahdo waa taasoo dee xilkaaga waa soo dhowdhow yahaye, xusbiyadii mucaaridka ahaa iyo la tartami lahaa ee doorashadii dee hore markii uu ka helay ay ogolaadeen, ayuunbaa waxaa la tusay werwer odhanaya doorashadii baa lagaa helayaa, maadaama afartii sannadood ee hore sumcaddiisi dee hoos u dhacday oo dalkii ma garanaysaa dhaqaalihii iyo noloshii midnaba aanu waxba ka qabanayo siyaasadii toona. Marka wuxuu inagu furay buuq odhanaya oo uu inagaga bilaabay isagoo sanadu harsan yahay oo xusbiyadana aanu liisanku ka dhicin oo dee iyaga laftoodu ay ma garanaysaa time haystaan, ayuu inagu bilaabay inuu yidhaahdo maalinuu magaalada Berbera tegey intuu kubad tuurtuuray, ururadu way furan yihiin, si jees jeesa inoo yidhi ururadu inay furnaadaanoo la furo 10kii sanaba mar, dee wax sharciya bay ahaayeen, may ahayn wax ma garanaysaa dee laysku diidan yahay. Laakiin de isagoo ka wata inuu buuq dalka geliyo oo sanadkaa doorashadii loo diyaar garoobi lahaa uu khalkhal geliyo ayuu halkaa howlaha kasoo bilaabay. Marka dadku horta markii hore intii aanu hawshaa dadku sidiisaba madaxweynaha dadku waxay ka aaminsanaayeen ama dadkaba Ilaahay ka yeersiiyey madaxweynuhu waxa weeye u malayn mayno haddii Muuse Somaliland markii afartii sannadood yara qiyaaseen dadka Somaliland waxa aad carabkooda ugu badnaa oo arrinta maanta dee naxdinta leh ama dadkuwa arkayaan oo sidii dadku ay dee u turjumayeen ama ay u saadaalinayeen u dhacday, madaxweyne Muuse dalku ka dambayn maayo. Tii oo halkaa markaa kasoo bilaabay magaalada Berbera ee uu yidhi ururadu way furan yihiin, dee buuq buu geliyey dalkii, maadaama ay ahayd marka doorashadiisa la qabto Noofembar in ururadiina laga dambaysiiyo la qabto.
Laakiin Rooda Jikaaray, idinku maxaad diideen maadaama tin xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani oo maanta kuu muuqda dalkii Somaliland uu dhisan yahay, dal baaba'ay ma jiro, maxaad idinku diidan tihiine siyaasadda aad leedihiin madaxweynaha Somaliland ayaan doonayn?
Waxaanu diidanahay, wareeshilanow, dee iyadoo doorashadii hore sidii u xumeeyey iyo siduu dadka madaxa isugu geliyey iyo ururadii la ogaa iyo dhibaatooyinkii uu furay, wax waliba iyagoo kala dee waadixahoo kala dee wadooyina, ayaa markii dambe dee uu galay dagaal dee gobolkii Sool ka galay oo Somaliland dee jeexa bari uu damcay inuu dagaal ka rido. Ka joog markii la yidhi, xusbiyada iyo dadka mucaaridkiiba way la taliyeen, Somalilanta kalena si guud waa ula hadleen, dee waa kii waddanka dagaal geliyey. Dagaalkaasoo daba socday sanadkii uu lahaa ururada furan uu xisbiyada liisanka ka ridayey, markii ay dhammaatay uu arkay inaan dee cidi ma garanaysaa dee arrintii aan lagu joogsanaynin, ayuu wuxuu sameeyey inuu dagaal dalkii geliyo. Dagaalkii dee waxaa ka dambeeyey inaynu gobolkii Sool ka soo baxnay, in ciidamadii oo dhammi oog isugu yimaadeen, in xuduud beeleed aynu nimi, in halkaa markaa dagaalkii dee 25-kii Ogost dhibaato weyn nagaga dhacday, oo dhibaatada aynagu dhacday darteed aan iminka dee wax dambe oo la keeni karo oo ah in lagu noqdo gobolkii Sool aanay jirin, oo dagaal dambe oo la qaadaa arrintiisu ay adkaatay. Marka isagu already halkaa markuu waxba ka waayey ee arrintaas sameeyey uu dee qarankii jebiyey, ayuu haddana wuxuu qaaday tallaabo kale, stabis kale oo ah in beelihii la iska hor keeno. Waxaan dhacay oo dhan ee bari ka dhacaya iyo beelahan isdilayana isagaa u sababaho daduu diray, waa caddaan, daduu isagu diray oo uu ugu diray inay beelaha khalkhal geliyaan, ayay beeluhu iyagoo walbay wada deganaayo iska jooga uu halkaa kaga furay oo rasaas lagu soo furay qoladaa Dhulbahante.
Kadibna sidaasuu dagaalku ku dhacay oo qolada kalena dee
Laakiin Rooday, annagu ma hayno cadeymo muujinaya inuu magaranaysaa ku lug leeyahay madaxweynuhu dagaalada socda, laakiin dadka qaar baaba xisbigiina mucaaradkee Wadani u tirinaya, maadaama Cabdirasaaq Khaliif uu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee xisbigiina oo magaranaysaa maantana uu yahay hogaamiye kooxeedyada hogaaminaya Laascaanood. Arrintaasi maan la oran karin xisbigiina dhanna u dhaafi mayso?
Waa lama odhan karo. Anagu shaqayo shuqultoole kumeli, xusbi mucaarada baanu nahay. Ciidamo aan naga amar qaata iyo ciidamo aan ku dhex jirno oo magaranaysa annagu aanu amarnaa midna meesha gobolka Bari ma joogo. Cabdirasaaqna waa nin dee dowladda ka tirsanaa oo annaga si gaara dee inaanu dooranay oo xusbiga ka tirsanaa mooyaane, xusbiga Kulmiyaabuu markii hore ahaa. Eedahan oo dhimi waa eedo iska wada, waxay noqonayaan dee iska magaranaysa eeda aan rasmi ahayn. Marka way cadda cidda amarkeeda uu kusoo jabay ee ilaa yoomana ahaada aan ka hadal ciidamadii qaranka kusoo jebisay amarkeeda. Maaha dee xusbiga Wadani. Cabdiraxmaanna ma amro, maxay haytay, ma amro ciidamada Bari jooga ee Jumhuuriyadda Somaliland lahayd, ma amro Cabdiraxmaan. Cidda amarta waa la garanaya. Cabdirasaaq Khaliifna dee innaga iminka lama joogo, hadduu inala dagaalamayo iyo hadduu reerkiisa soo raacayo iyo hadduu ka dhex baxayo toona, innaga inalamama joogo oo dee xusbiga Wadani hawl u taalaba maaha iyo dee magaranaysaa wax dee wada shaqayn laba iminka maaha. Cabdirasaaq si cad buu inoo yidhi: "Waan idinka tegey xukunkiinii xumaa iyo magaranaysaa dhibaatadii aa ka samaysay gobolka Gool Sool darteed baan idinka tegey." Cabdirasaaq wuu inaga tegey. Marka isagu ee dambe oo xusbiga Wadani laga saaray ma jirin. Markii horena qarankuu ka mid ahaa, dowladdii hore ee Siilaanyuu ka mid ahaa. Tii Siilaanyo markuu ka baxay buu kadib xusbiga Wadani galay. Marka markuu inala joogayba eed la eedaynayo oo xusbiga de xusbiyadii hore ula joogay lagu eedaynayaaba may jirine. Hadduu qarandumis ah ama nin cadow inagu ah, waxaan maqlaa meelaha iyagoo kale Cabdiqaadir ha caddeeyeen, Cabdirasaaq ha caddeeyaan xusbiga Wadani basaas buu ahaa. Hadduu basaas ahaa, maalintii uu doonayay inuu noqdo, maxay hetay, ii sheeg, golaha baarlamaanka uu isu sharaxayay, maxkamadda qaranka ayaa laga soo qaataa warqadda dambiile la'aanta. Maxay markaa u odhan waayeen waa nin basaasa? Soo iyagu may usoo jarin? Soo nin Somalilandna muu ahayn? Ma markii dagaal dhacay baa lagu eedaynayaa ee uu dadkiisii la dareen noqday, uu dadkiisii raacu inoo cadeeyey?
Laakiin Laakiin Rooday, waxaa jirta in muxuu haydey xisbigiina Wadani lagu eedaynayo inuu muxuu haydey damiciisa marba jabhada buurta cid u saarayo, oo ugu dambeysay hadalkaas ay kasoo yeedhay wasiir Yurub Abiib oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Arrintaasi ma jirta baan kuleeyahay.
Arrinkaasi markaad eegtay, maxaa kuu baxay ka Roodo Jikar ahaan?
Arrinkaasi in adeer arrin jira maaha. Gabadhaa waan dhegaystay, waanaan daawaday iyadoo le xusbiga Wadani baa ciidamadii askarta ahaa ee buurta ku laayey. Waxaweye horta ciidamada dowladdu sideedaba inamadani inamo xusbi uu diray may ahayn, inamo beel abay ahaayeen. Deegaan iyagu beeshaasi leeda u gaara bay joogeen. Miidiyaha iyo cid walbana way ka dharagsanayd. Nimankaasi niman cadhooday oo ka cadhooday doorashadii uu ninkaasi la wareegaalaystay uu baabi'iyey iyo mudaharaadadii wixii uu sameeyey, toddobadii carruur ahaa uu leynayey iyo dadkii la isku aasayey ee dowladdu sida bareerka u laysay, cadho halkaa ka kacday oo kasoo bilaabantay mudaharaadada iyo dadkii la laayey ayay ahayd. Markii dambena doorashadii markuu ku khalkhaliyey, niman deegaanka iyaga abay ahaayeen oo ka cadhooday, buurtay koreen. Manay qarsoodina may ahayna, dee way hadleenoo way sheegteenoo jabhad bay sheegteenoo inay qaranka kasoo horjeedaan bay sheegteen oo cadhadooday sheegteen. Marka lama odhan karo dee markii dambena beel ahaan baa loogala hadlay. Maxaa xusbi ahaan loogala hadli waayo? Xusbigu waa xusbi qaran oo xusbi cid waliba ku jirto. Marka sababta marka loogala hadli waayey xusbiga Wadani, negotiationka loogala geli waayey ee beel iyo odayaasheedii dhaqanka loogala negotiation garaynaya maxay ahayd haddii ay arrintaasi jirto? Arrintaa Yurub aad bay ugu degdegaysa, waan arkaya dhowr jeero horena waan arkay dadka dowladda ka tirsan oo Yurub kow ka tahay oo aad ugu hamuumaya xusbiga Wadani baa buurta saaray, xusbiga Wadani baa buurta ku laayay ciidamo. Ciidamadooda laftoodu amar bay qabeen, amarka ay qabeenna dee Muuse iyo inankiisaa siiyo, waa la wada ogyahay. Marka markay qorya qaateen, niman qorya qaatay u tegayaan oo la ogyahay oo halkaa joogoon, marka iyagu wax weerara samaynin, ma waxay doonayaan inay faraha u laabtaan, ay isu dhiibaan bay doonayaan? Soo nimanku kala hor iman maayaan dagaal, halkaa dhibi ka dhici mayso marka.
Laakiin dadkaasi maanay ahayn dad dembiilayaala oo muxuu hayday dad laayey. Aduma waxaad taageeraysaa dad laayey?
Maya, dambiilayaal horta dambiilayaal ma noqon karaan marka si loo eego. Sababta aanay u noqon karin waxa weeye, Somaliland sideedaba dee dadku qoryaa way wada haystaano, waynu ognay.
Inamadu cid gaaro ay wax ku sameeyeen may jirin. Qoryay meel la fuuleen, miiriyay ka hadleen, cidday yihiin bayse sheegeen, way caddayd. Laakiin haddii amar dowladeed la idhahdo ha lagu soo qabqabto, iyadoo weliba dowladda lagala hadlay oo la yidhi nimankaa waxaanu idinka ballan qaadayna inaanay wax dhiba cidnaba u geysanin, weerarana aanay soo qaadin inta laga wada hadlaya arrintooda, beelaynu naho waa la ogyahay already. Nimankii markii iyagu wax dhibaato ay geysteen may jirin, laakiin waa la weeraro, iyaga naftoodii loogu tegay. Qof naftiisa loogu tegay lagu isdifaacaya dabcan. Markaa dembi hadday noqonayso iyo haddaanay noqonaynba, qof lasoo weeraray hadduu khaladka lahaa iyo haddaanu lahaynba wuu isdifaacaya. Isdifaaca wixii ka dhashay, haddii isaga la dilo iyo haddii ciidamada qaranka la dilo, markaa dee hadal baa ka dambaynaya, waa laga wada hadlaya. Iminkaba sida looga wada hadlay ee beeshu ay tunka ugu ridatay wixii ka dhashay, khasaarihii ka dhashay tunkay u ridatay beeshu iminkaba, magtii hadday tahay iyo haddii waxyeelo kale tahay, waad ogtay oo xitaa gabadhi ay meela kasoo qaadqaadeen already waa loo celiyey dowladda. Marka taa lama odhan karo. Waxa weeye nin aniga dad gurigayga anigoo ku xanaaqsan ama aynu wax kala tirsanayno, haddaad gurigayga igu soo weerarto ama meel aan joogaad igu og tahay oo aniguna aanan markaa wax gacana geysan, weliba wada hadal dhexdeenna ka socdo, dee ma kuu seexanaya. Waxa weeye intaad doonaysa inaad gaarsiin in ka badan baan ana doonaya inaan ku gaarsiiyo. Waa nasiibka.
Markaa Rooday, gebagabadii muxuu hayde, waad la socotaayo colaado cusub baa ka huraya muxuu hayde gobolladii bariga, hadday noqoto deegaanadii Buqdharkayn oo huwanti kusoo duushay iyo xaaladaha muxuu hayde iminka ciidan beeleedka Habar Jeclo ee halkaas iyaguna ku sugan. Bal gebagabadii fariinta aad diraysaa maxay tahay?
Inaad fariintaan diraya waxa weeyaan, anigu horta iminka waxaynu ognahay, sida aynu ognahay, waxaa jira halkaa in weerar ka dhacay. Weerarkaasi iminka inuu dagaalkii qaboobay oo dhowr maalmood laysdagaalamay, dagaalkiina iminka waa qaboobay, nabadina way jirtaa. Labada qoloba, labada dhanba way ku baaqeen, wada hadallo waa socdaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay dadka deegaanka ee hadday 100 sano isdilaan iyo hadday 50 sano isdilaan aan kala guuraynin, ilaahay inuu kala qaboojiyo, maadaama aanay wixii iminka dowlad ahayn oo ay arrin qabaa'il isu bedeshay, taasoo khatarteeda lehoo qabaa'ilku hadduu hubka qaato oo hubku gacanta u galo, dee waxay noqonaysaa inuu qabiil waliba ishubeeyo oo meesha ay fawdo noqoto. Waxaynu dowladnimada u samaysanay dee waa inaynu ku kala badbaadno, inaynu nabadiyo nabadgelyadeenu ilaaliso dowladdu inay magaranaysa. Marka iyagana waxaynu ugu baaqaynaa inay nabadda qaataan. Kolley wada hadalna waa laga galay oo dee dad waaweyn oo dee hawsha ku jiraa way jiraan. Wax ay dhib oo imika ayaamaha ka dhacayna ma jiraanoo waynu ognahay. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu inaga qaboojiyo. Dowladdu kolley iyadu hadda ay doonaynin, dee waxay ka geysan lahayd gacano, waa la arki lahaa. Laakiin madaxweynuhu waa kii inoogu dhawaaqay ciidan beeleedka hala taageero. Isagaaba dee markii u horreysay isagaaba arrimaha dee ku dhawaaqay oo yidhi ciidamada madaniga hala taageero. Ma madani baynu u dirsanay? 32 sannadood ciidamo la dhisayay oo dowladda baynu hayno doonaya aqoonsi adduunka ka raadinaye, ma ciidamo madaniya iyo beelaynu u dirsanay sheekooyin dee aan ka soconaynin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, taasi waxay ahayd Roodo Jikaar oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo si toosan ugu warramaysay iyadoo ku sugan carriga waddanka UK. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Roodo Jikaar.
Aad baad weliya u mahadsanta.